Ururka Sahan Impact iyo ururka qurbo-joogta dhalinyarada Sade ayaa si wadajir ah u qabtay xaflad abaalmarin iyo dhiirigelin lagu sameynayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dawliga ah ee sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, madaxa waxbarashada degmada, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iyo barayaasha dugsiyada degmada iyo sidoo kale waalidiinta ardaydoodu ay guulaysatay. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mudane Muxyidiin Aadan Weli ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, isagoo bogaadiyey ardayda dadaalka ay muujiyeen.
Inaan ka soo qayb galno munaasabadan la rabo in lagu abaalmariyo ardadii kaalmaha hore ka gashay fasalada eight-ka oo Caabudwaaq had iyo goor ay kaalmaha hore ka galaan ardadeedu. Sanadkanna si lamida sidaas oo kale ay oga galeen. Si gaara ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay hambalyo ardadaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ururka Sahan Impact oo abaalmarintan raba inay maaragtay guddoonsiiyaan ardadaas si loogu dhiirigeliyo waxbarashadoodii iyo dadaalkoodii. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanad ka dambeeya ardada kaalmaha hore galaysa inay kasii bataan, tartankaas iyo competitionkaas iskuulaadka Caabudwaaq ku jiraan ardada ay kusoo saarayaan uu sii socdo. Dhammaan ardada waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waalidiinta waxaan leenahay khayr badan Allah idinku jazeeyo.
Sidoo kale wasiir Cabdinaasir Axmed Weli oo ah wakiilka ururkan iyo dhallinyarada ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta ardayda iyo guusha ay soo hooyeen.
Waxaa sharaf inoo ah in aad wakhtigiinna juhdi aad ku soo bixiseen inaad xafladdan nagala qayb gashaan. Xafladdan oo ah abaalmarin la siinayo ardayda dugsiyada dhexe ee Galmudug kaalmaha sare ka galay ee 10-ka ah. Runtii ardadaas waxay muujiyeen juhdi iyo dadaal aada u fiican, annagana inaan la qaybsanno oo aanu siino haddaan nahay ururka Sahan Impact ayaan qorshaynay. Xafladdan iyo abaalmarintan waxaa gacanta ku haya oo bixinaya urur la yidhaahdo Sahan Impact oo ka dhisan dalka dibaddiisa, waddamada Ingiriiska, Yurub iyo Australia, Canada, Maraykan, dhammaan dunida dacaladeeda. Ururkaas waxay isku howleen oo dhexda marada ugu xirteen ardadaas kaalmaha hore ka galay iskuullada Galmudug dhammaanteed oo 10-ka ah inay dhiirigelin u sameeyaan ardada kaalmaha galay oo ay shahaado sharaf siiyaan. Runtii waxaa kaloo ay ballan qaadeen sanadka hadda iskuullada furmaya sanad dugsiyeedkan in ay uga dhigaan saddexda arday uga horeysa iskuul feega inay ka bixin doonaan bay noo sheegeen. Annagana wakiil baan uga nahay hawshaas haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale ardadaas maanta waxaan la qaybsan doonaa farxadda ay ku soo dadaalayeen sanadkii ay wax soo barteen 2025, 2024, 2025. Insha Allah meeshaanaan ku guddoonsiin doonaa shahaado sharaf iyo waxyaabihii kaloo loogu talagalay oo ah dhiirigelin. Runtii ma ahan wax weyn hadda oo dhaqaalo badan baan siinaynaa ma dhaheno, laakiin inaan la qaybsano farxadda, dhiirigelin aan u samayno oo wax yar oo ah siday u kala sarreeyeen ah baan rabnaa inaan guddoonsiino.
Qaar ka mid ah maamulayaasha, waalidiinta iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay ayaa dhankooda ka hadlay madasha, iyagoo muujiyay dareenkooda farxadeed.
Hay'adda Sahan ee garatay bal maanta in ardaydaas dhiirigelin la siiyo. Lacagtu waa badan tahay, ma yara lacagtu, waayo waxaa muhiim ah xusiddaa muhiima keliya. $20 ha noqoto in la isxuso iyo munaasibadda iyadaa taasaa qiimo badane, lacag qiimayn mayno, intaasaa muhiim ah. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa hay'addaas Sahan. Koley haddaad saddexda hore qaabisheen, hadda annaguna ardayda annagaa qaabilayna.
Xadiidka nebiga wuxuu ahaa: kun caaliman ow mutacaliman ow muciinan ow muxiban falaa takun khaamisan fatahlik. Noqo midka waxbara, ka barta, ka u kaalmeeya, ka jecel, ha noqon mid shanaad ee halaagsanta. Inta maanta meeshaan isugu timaaday waa intaasun.
Waa kii bartay, kii barahayey, kii u kaalmeynhayey, kii jeclaa. Alxamdulilah, waa kulan khayri ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa ooga mahad celinaynaa cid kasta ee gacan ka geysatay dhiirigelinta ardadaas juhdiga soo bixiyey. Waxaan leenahay maadaan ka gaarto meel kasta aad ka keenteen, beddelkeeda oo khayr labaan idin rajeynaynaa Ilaahay siiyo.
Anigoo ka mid ah waalidiinta ardada kaalimaha koowaad gashay oo ku hadlahaya waalidiinta, maxaanku rahdaa, ardada sanadkan ka qayb gashay imtixaamka iyo sideedaadka, sida aada noo qaabisheen si laba jibaarkeeda idinkaga mahad celinayna.
Sahan baan rabaa oo halkaan maanta ku bixinaysa, Sahan Impact oo halkaan maanta abaalmarinta ku bixinaysa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Dhiiragelin bay u noqonaysaa dhallinyarada. Insha Allah waa lagu tartami doonaa. Waxaan leenahay sanadkan sanadka ku xigana intaa in ka badan baan filaynaa in insha Allah naloo dhiirigeliyo.
Waxaana ka mid ahay ardada la guddoonsiinayo. Waxaan mahad celinayaa bahda Impact, Sahan Impact. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iskoolada.
Madaxa waxbarashada degmada ayaa dhankiisa si weyn ugu bogaadiyey ururka Sahan Impact iyo dhalinyarada qurbo-joogta Sade dadaalkooda ku aadan horumarinta waxbarashada iyo doorkooda firfircoon ee dhiirigelinta.
Waxaad maqasheen oo aad social media kala socoteen marka wasaaradda waxbarashada ay baahinaysa natiijada in 10-ka arday oo ugu sarreysay imtixaanka sideedaadka lix ka mid a ay iskuullada Cawda ka yimaadeen. Wax cusubna ma ahan. Dhowrkii sano oo wasaaradda waxbarashada ay qaadaysa imtixaanka midaysan, Caabudwaaq mar kaste 50% ama ka badan bay kaalmaha hore ku leedahay. Maanta ma ahan maalin wax kale laga shakeeyo. Waxaa iska leh farxaddan oon la wadaagayna ardada kaalimaha galay oon u hambalyeynayna. Waxaana leenahay maanta kaalintaa gasheen keliya safarku maaha, safarku waa dherya, laakiin imtixaanka dambe oo shahaadiga form fourka iyo kan jaamacaddaba waxaan rajeynaya inaa kaalimaha camal aa gashiin. Lixda arday Cawdaha u sarreysa oo kaalmaha hore 10-ka imtixaan Galmudug ka gashay, shan ka mid waa gabdho, hal wiil baa ku jira. Ya ninka koofida qaba hadda hadlay unbaa wiilka ah, shanta kale waa gabdho. Marka waxaa ogaatiin gabdhuhu inay wiilasha hadda ka activesan yihiin. Waagi hore haddii dhaqan uu jiray ahayd inaan gabdhaha waxbarashada la geyn, maanta waxaa ogaatiin waalidiinta ogeysiinaynaa inay gabdhuhu wiilasha ay ka fiican yihiin, kaalin ka fiicanna ay keeneen.
Ugu dambeynna, Wasiir Kayse Cabdi Jaamac oo ka hadlay abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardayda ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo aqoonta jiilka soo korayo.
Aniga oo ku hadlaya magacii dowladda iyo afka wasiirada ila fadhiyaba, waxaan halkan si mug iyo miisaan loogu mahad celinaynaa ururka Sahan Impact oo go'aansaday, gartayna inay qayb lixaadle ka qaataan dhiirigelinta iyo farxadda ardadii imtixaanaadka galay ee dadaalay, duruufaha adag u soo maray waxbarashada. Inta aan sawiran karno, inta naga qarsoon oo rafaad oo silcaho ay soo marayaan aan la saadaalin karin, inay bal ku dhiirigeliyaan intay awoodi karaan. Waa kaga mahad celinaynaa Sahan Impact. Waxaanan ka rajaynaynaa intaa in ka badan inay sii laba jibaaraan dhiirigelintooda, ardayda dugsiyada sare sii gaarsiiyaan, ilaa heer jaamacadeed arday ay la sii socdaan. Waa waxay u tahay farxad bay u tahay ardayga in laga warqabo oo aan la moogeyn dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo, in hooyadii aabbihii keliya aysan ku koobnayn, ilaa xataa ururo caalamiya oo caalamka ka fiirsanaya ay waxbarashadana jecel ay ku dhiirigelinayaan.
Hay'adda samafalka ee Sahan Impact ayaa maanta fulisay howlo biyo dhaamin oo lagu caawinayo qoysas danyar oo ku nool miyiga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed iyo mid abaareed. Mashruucan biyo dhaaminta ayaa lagu gaarsiiyey qoysas badan oo danyara booyado biyo ah, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhibtooday helista biyo dadka iyo dunyadoodaba ku filan. Qoysaska ka faa'iidaystay mashruucan biyo dhaaminta ayaa sheegay in xaaladda abaareed iyo biyo yaraantu ay si daran u saamaysay noloshooda, hase yeeshee biyo dhaamintani ay tahay gargaar wakhtigiisii ku yimid, wax badanna ka tari doono baahiyahooda degdega ee dhinaca biyaha. Waxayna codsadeen in tirada biyaha ay heleen aysan ku filan, ayna doonayaan biyo dhaamin rasmi ah si noloshooda loo garab qabto.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Sahan oo noo keentay Annagoo ooman oo soo guurnay oo dadkaas meesha tuban us ooman yahay, laba booyadoodoo biyo noo keentay, waa u mahadcelinaynaa. 14-ka iyo 100-ka waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Sahan. Waxaan ka codsanaynaa, haddaannu nahay deegaanka, 500 oo qoys baan nahay, dad soo guuray oo ooman baa nugu jira. Waxaan ka codsanaynaa biyaha in naloo soo kordhiyo oo biyo badan naloo keeno baan ka codsanaynaa.
Maadaama dalka Itoobiya aan ka soo guurnay, dad soo hayaama aan nahay, dad tabaalaysan aan ahayn, hay'addu maanta gacanqabashadii ugu sarraysay bayna gacan qabatay. 100% waa u mahad celinaynaa. 500 oo qoys oo iska dhibaataysan xagga raashinka, xagga biyaha, xagga saadka, wax walba naga go'an yihiin. Saasoy tahay, biyihii cawaneed ugu horraysay oo hay'adda Sahan noo keentay baan u mahad celinaynaa.
Hay'adda Sahan waan u mahad celinaynaa, 100% waan u mahad celinaynaa. Ilaahay mahaddi, Ilaahay baana siiyey laba booyadood oy noo keeneen oo bahalkii biyaa oo maanta aan u baahnayn oon u oomanayn. 500 oo qoys aan nahay, deegaankana aan u jirno 50 kilomitir aanna u jirno oo aanaan ka soo gaarin dhaan iyo magaciisii midna wax noo gaaran aanaan haynin. Aryihii daltabyaysan yihiin, ay daateen, wax bakti ah iyo wax daadanaha iyo wax dhulka yaalla ay yihiin oo aysan meella noo gaaraynin. Waxaan doonaynaa wax allaala wixii biyo iyo maxaa ahayto raashin iyo wixii baahi oo noo heli karto inay noo siiyo siyaadiso oo noo keento oo na siiso oo noola soo dhaqsado oo noo dadaasho baanu doonaynaa. Ilaahay mahadi. Haddana waan u mahad celinaynaa, labadii booyadood oo horreeyey bay noo keeneen, waan u mahad celinaynaa. Degaan iyo guurtaba waan nahay. Biyaha in naloo soo badiyo, wixii nala kugu dari lahaay oo kale nala kugu daro, wixii taakulaha nala siin lahaa nala taakuleeyo, sidii naloo gacan qaban lahaa nala gacan qabto. Intaas waan u baahannahay. Ilaahay iidankii waana u mahad celinaynaa hay'adda Sahan.
Oo noo keentay annagoo dhibaataysan oo tabaalaysan oo biyo u baahan oo dunyadii xoolihii naga daateen. Labadii laba low oo ugu horraysay hadda noo keentay 14-ka iyo 100-ka waa salaamaynaa. Mahadalle ha gaarto. Waa u baahannahay. Waxaan doonaynaa inay noo soo badiyaan biyahaas oo maxaanku idhahdaa duunyadu ay u baahan tahay oo dadku tabaalaysan yahay. 500 oo qoys ugu yaraan baanu nahay. Xoolihii waa daateen.
Haddii aad awooddo, caawi hay'adda Sahan si ay u dhiirigeliso ama u caawiso dadka u baahan. Waxaa hormuud u abaabulay dhalinyaro qurbo jooga oo isku dubariday barnaamijyadan ay ku caawinayaan dadka ama ay ku dhiirigelinayaan dadka dhiirigelinta u baahan. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada hoosta ku qoran, farta socota baad kala xiriiri kartaa. Caawi si ay u caawiyaan dadka u baahan. Aad baad u mahadsantihin.